Man jaa qofka qiyaama la yimaada bilxasana wanaag iimaan iyo camal suuban qofka la yimaada falahu khayrun aakhira janniya dembi dhaaf iyo soo dhoweyn buu ku leeyahay. Minhaa min ajlihaa xasanadii adduunka uu ku sameeyey darteed buu aakhare khayr ku yeeshay. Wahum kuwa xasanada la yimid min fazaci yawmiidin maalintaa qiyaamo argagaxa jira aaminuuna waa ka samata qabaan, aamin bay ka yihiino waxaa iyagu shaqa kuma le. Yawmaidin oo miimka la kor raba qiro kale wey, yawmiidinna qiro wey. Man jaa dadka la yimaad bilxasanati wanaag falahu mankii wuxuu leeyahay khayrun wanaag buu leeyahay. Minhaa xasanadii ajligeed buu ku leeyahay, ama bihaa oo kale xasanadii sababteed ayuu xaggiina khayr ku leeyahay. Wahum kuwa aakhira khayrka la taga min fazaci yawmaidin maalinta qiyaama argagaxeeda aaminuuna kuwa ka nabadgelayo.